Fahad Yaasiin, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qodobadaasi ayaan u soo galnay. Waxaa ka horreeya laakiin laba qodob. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhuumaalaysi ayuu ku jiraa, waa uu dhuudhuumanaya. Dhuumasho ma taqaanaa? Ha, wuxuu u dhexeeyaa Turkiga, Xamar, Qatar iyo ma arkayse macnihii dhankan iyo Jarmalka cisbitaal ku yaalla. Wararku waxay sheegayaan madaxweynaha inuu cisbitaal dhuumasho ku tegey oo ma arkayse macnihii xanuun uu ku soo booday. Macnihii sirdoonka sidaasi waa uu tilmaamayaa, laakiin tegitaanka cisbitaalka iyo Qatar intaba dhuumasho ayuu ku saleeyey, oo macnihii si official ah madaxweynaha Soomaaliya macnihii meeshaasaan aadayaa ama sawir in laga qaado igu sawirtii waa uu joojiyey. Marka sababta uu u dhuudhuumanayo waa dareemi kartaan. Wax la qariya mar walba qurun baa ku jira, Soomaalidu saasay dhahdaa. Maadaama wafdigiisi qaar ka midana la tarxiilay markii Ankara ama Turkiya uu yimaaday oo meesha macnihii dagaal hoose uu dhacay oo lagu kala adkaaday, Jaamac ma arkayse macnihii kitaabadiisii uu la soo baxay, madaxweynaha 6 bilyan oo dollar maadaama uu weydiistay Erdogan, uu yidhi khayraadka hadhowdii uga gooso, 6dii bilyan uu rabay dalka inuu ku qabsado, ciidamada Masaarida inuu ku maalgeliyo oo dalka madaxa macnihii dadka uu kaga garaacayo, Yoweri Museveni lacagihii AUSSOM macnihii uu ku bixin lahaa si uu adeegsado, Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag Puntland lacagihii lagu qabsan lahaa, Kismaayo iyo Gedo iyo lacagihii lagu qabsan lahaa, mucaaradkan lacagihii lagu jajabin lahaa, waxaas oo dhan maaliyaddii lagu meelmarin lahaa ayaa uu ka waayey Turkiya ama madaxweynaha Rajab Tayib Erdogan. Waxaana lagu xiray oo lagu yidhi 2026-ka doorashada marka aad macnihii ay dhacdo, markaasi kadib haddii aad soo noqotid ayaanu ma arkayse macnihii lacagtaasi ku siin karnaa. Ha yeeshee hadda 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaan ku siin karnaa. Afartaasi boqol oo milyanna waxaa ku xidhan in baarlamaanka buuqiisii aad soo afjartid, heshiiska Soomaalidu ay sheegtay in lagu khiyaanay. Annaga Turkiya shacabka Soomaaliyeed waan isjecelnahay, shacabka Soomaaliyeed in colaad aad noo abuurtid ma ahan. Soomaalidii macnihii Turkiya walaal nooma ahan, xoolaheennay dhaceen, wayna khiyaaneen, khayraadkeennay awalba rabeen. Taasi waa inay meesha ka baxdaa. Baarlamaan baa buuqaaya, waxay leeyihiin ma arkayse macnihii annagu heshiiska waana lagu khiyaanay Turkiya. Waa inaad baarlamanka aad hor tagtaa, waa inaad tidhaahdaa heshiiskaasi ma arkayse macnihii waa uu qaldanaa, sidaana loo saxayaa, kaasi soo sax, dastuurkan beddelkiisana ka joogso. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta haddaad tidhaahdid dastuurka beddelkiisa ka joogso, wixii aad beddeshayna ka noqo, geeri uma dhinna. Mar hadday sidaas tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii xanuunaa kusoo booday. 6dii bilyan uu weydiistay macnihii Turkigana waa uu ka waayey. 400 oo milyan oo waa ku ogolnahay lagu dhahayna Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo golaha samata bixinta oo aad raalli wada tihiin oo shirka 20-ka aad heshiiseen macnihii isu kaayakeen baa lagu yidhi. Marka Xasan inuu baarlamanka hortago waan idin khiyaanay Soomaaliya uu dhahana ma sahlana. Sidoo kale Xasan inuu dastuur ka noqdona ma sahlana. Xasan in ma arkayse shirka 20-ka oo hadda uu qorshaynayo inuu burburiyaba, sidaan idinla wadaaga shalay, de ma arkayse shirkaasi inuu meel mariyana oo macnihii uu tanaasulana ma sahlana. Marka wakhti gadasho ayuu raadinayaa, iyadoo geesta kale dagaallo uu ka abaabulayo macnihii gobolka Gedo. Xasan marka xanuunaadkaasaa kusoo booday ayay leeyihiin. Marka nolosha siyaasaddana sideedaba aaday u culus tahay. Nolosha siyaasaddu wax sahlan ma ahan, waa wax dhib badan. Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rajaynaya waa la fahmay oo xanuunka iyo dhuumashadiisii iyo arrimihiisii. Waxaan u gudbaynaa marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo waxaan u gudbaynaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u gudbaynaa. Sidaan horaan idinkula wadaagnay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Salaad heshiisiintooda ayaa lagu mashquulsanaa oo Damul Jadiid ay ku mashquulsanayd. Waxay dhaheen tareenkan haddii Fahad Yaasiin aanu saarnayn ma dhaqaaqi karaayo. Fahad Yaasiin Xaaji si tareenkan 100% usoo fuulo shuruud buu watay. Shuruuddaasi waxay ahayd ee ugu adag in Mahad Salaad meesha laga qaado.
Macnihii wuxuu yidhi, anigii Mahad Salaad hal tareen ma wada saarnaan karno, ama waa inaan anigu ka degaa, Xasanow, ama waa in Mahad Salaad uu ka degaa. Labadaasi midkood waa inay noqotaa, taasoo ka dhigan in Fahad Yaasiin uu doonayo mulkiyadda dowladnimada inaan lala wadaagin, oo Mahad Salaad iyo isagu macnii inaysan laba amiir noqon karin. Mahadna wuxuu doonayaa amiir inuu dowladda ka noqdo, Fahad Yaasiinna wuxuu doonayaa dowladda inuu amiir ka noqdo. Marka laba amiir ma shaqayn karto camal ayaa loo fasiri karaa. Balse laakiin arrinkaasi waxaa lagu dhameeyey marka ugu horraysa in magdhow la siiyo Fahad Yaasiin, isla markaana ka weji ka weji macnihii loo heshiisiiyo Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad. Goormee la heshiisiiyey marka? Ayaan dhexdaasa markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay imaanayeen Ankara, Turkiya, oo ma arkayse macnihii Mahad Salaadna uu dhihi doono, war anigu sirdoon baa qol igu xidhay, ma arkayse in la itarxiilaa la rabaa, Xamse uu telefoonka u soo diraay oo aan idinla wadaagay. Isla maalintaasi saacad ilaa iyo saacad iyo bar, 2 saacadood waxaan dhammayn ayaa Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad la kulansiiyey oo la wada hadashiiyey, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii uu u kala gar qaaday. Saacad ilaa iyo 2 saacad ku dhowaad ayaa la ishor fariisiiyey, isla markaana waxaa lagu dhameeyey in ay caloosha isa saaraan, shafka isa saaraan, ay ma arkayse isdhudhunkadaan Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin, si meesha looga saaro dacwaddii ahayd Ikraan Tahliil Faarax oo Fahad Yaasiin lagu eedeeyey inuu isagu dilay. Isagana idaacadda uu ka sheegay uu yidhi, caddayn baan bahayaa, 90%na way ii qarsan tahay gabadhaasi meeshay martay in uu dilay Mahad Salaad, Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare ahaa, Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo weliba Mahad Karate oo culimmada lugaysa ama Shabaab ka mid ah, oo afartaasi nin Habargidir ay yihiin inay dileen. Wixii oo dhan waxaa weeye si loo damiyo ceebihii dhacay, inuu caddaynayo Shabaab inuu ka mid yahay Mahad Salaad, Mahad isagana Fahad Yaasiin uu eedaynayo. Waxaasoo dhan in hoos loo dhigo cajaladahaasi, shacabka aan lala wadaagin, oo ma arkaysa macnihii labadooda la wada heshiisiiyo, baraleelna dowladda ay ku ahaadaan. Haddaba si taasi loo fuliyo, Fahad Yaasiin waxaa la siiyey magdhow malaayiin dollar baa la siiyey uu ku raalli noqdo. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxaa lagu yidhi, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kusoo dhowow. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u danaynayaa Fahad Yaasiin in si deg deg ah Xamar uu u yimaado, isagana macnihii inta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni arrintoodu ay taagan tahay xasaradan inuu hadda Xamar ka soo dego ma rabo, laakiin qorshihiisu waa inuu yimaadaa ilaa iyo bisha Agoosto. Fahad Yaasiin markuu imaanayo magaalada Muqdisho, waxaa Villa Soomaaliya ay qorshaysay in heer caalami loo soo dhoweeyo, macnihii la isugu soo baxo, la weyneeyo, isla markaasna xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya lagu soo dhoweeyo, cimaamad la saaro, go'shaal la saaro, macnihii sidii boqor oo kale laga dhigo. Ilaahay baa boqor ah, oo ma arkayse hawadaa la mariyo. Kadibna ma arkayse dadkii Damuljadiid ka tirsanaa ee ku gafaayay Fahad Yaasiin in ay raalligarayn weydiistaan oo jilbihiisa ay qabsadaan, oo ma arkayse macnihii nacafi ay dhahaan, kadibna mulkiilaha dowladda wax dhaqaajinaya inuu noqdo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa loo ballan qaaday marka in la beddelayo ra'iisul wasaaraha, maadaama xukuumaddan macnihii uu ra'iisul wasaare ka yahay iyo Fahad Yaasiin aan la istusi karin. Yacni Fahad Yaasiin iyo Xamse isma arki karaan, waa dab iyo baansiin. Doontiina in la saaraa lasoo saaraa la rabaa, inuu wax dhaqaajiyana waa la doonayaa, lagama maarmo. Mar hadday sidaas tahay marka waxaa ma arkaysa macnihii go'aan lagu gaaray in Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro, oo macnihii kadib ra'iisul wasaare cusub la keeno. Waa kan Cumar Cabdirashiid la baadi goobayo si Puntlandna loogu garaaco, isla markaasna ma arkaysa macnihii xukuumadda cusub Fahad Yaasiin laga siiyo wasiiro isaga uu soo qortay, saami qaybsi rasmi ah inuu ku yeesho xukuumaddaasi. 10 sano ha jirto, sanad ha jirto, 5 sano ha jirto, intay jirtaba ha jirtay, macnihii in barnaamijkan hadda socdaa uu la dhaqaajiyo. Taasaana keentay marka Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad markii ay Turkiga ku kulmeen oo la heshiisiiyey Oo gacmaha isa saareen oo isdhudhunkadeen kadib in Mahad loo tarxiilay ee dalka Masar, kadibna Xamra uu ka soo degay. Horta heshiiska sidaasuu u dhacay, waxaana heshiiska qayb ka ahaa oo garta galay oo kala tuuray ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo madaxweynaha dowladda Mayland ah. Ninka arrintan galay oo ma arkayse Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin heshiisiiyey oo ugu dambayntii macnihii dhan u riday waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaad isweydiinaysaa, ma arkayse Lafta Gareen Mahad Salaad sawkii Baydhabo kasoo katiinadeeyey, kasoo tarxiilay, sababta Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin uu heshiisiinayo maxay tahay? Su-aashaasi waad isweydiinaysaa. Ee haddii uu heshiisiinayo, bal isagu siyaasiyiinta farkeetii ay la mid yihiin muu macnihi heshiis la galo, dadkiisa muu heshiisiiyo? Su-aashaas iyadana macnihi meesha way isweydiinayaan dadka. Marka Lafta Gareen ayaa kaalin firnfircoon ka dheelay macnihii heshiisiinta oo ma arkaysa Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad. Meeshaas marka waxaa ka aragtaa Lafta Gareen doorka uu ciyaarayo in doontan iyo tareenkan ma arkaysa macnihii uu saaran yahay, dadkana uu been u sheegayo, uu leeyahay kuwa ka agdhow waa ka boodi rabaa, wax yaraa ii dhiman, ii dulqaata, ma arkaysa ii samra, waa macnihii la degi rabaa doonta. Lama degi rabee, hubka dhigis buu ku samayn rabaa Digil iyo Mirifle. Haddana wuuba la degay. Taa inaa ogaataan waa shay muhiim ah. Fahad Yaasiin, ma arkayse arrinka Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad in uu Lafta Gareen wax ka dhameeyo, meeshaas waxaa ka aragtaa meesha uu ka taagan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Barnaamijkan hadda socda oo horaan dad fara badan oo Soomaaliyeed uu u liqmi waayey oy liqi waayeen, oo aan dhahay war sheekadan Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhiiradeen, wuu yaaban yahay, lacagna ma haysto, Imaaraadna wuu nacay, Qatarna ma arkayse macnihii ku xidhna, Turkina kuma xidhna, laakiin cidda Turkiga Qatar ku soo xidhay inuu Farmaajo yahay oo heshiis noocaasi la galay waa ku addimay casharadii adkaa ee goosan goosanka ahaa. Laakiin maantay waxaan u malaynayaa xaqiiqada tartiib tartiib bay bannaanka usoo baxaysaa. Waayahay, waxba ku fogaan maayo, ma arkayse macnihii, laakiin hadda aan idinla hadlayno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu doonayaa in uu kala dhex galo Laasacaanood dadka isku haysta oo isku khilaafsan, qolo taagan ma arkayse shirkan ma dhacayo iyo qolo taagan shirkan uu dhacaya oo shalay shirka furatay. Wuxuu doonayaa hadda inuu kala dhex galo Farmaajo oo ma arkayse ka odayeeyo, yacni doontan Xasan inay ka shaqayso magaalada Laascaanood. Ogow, abtiyaalna way u yihiin. Marka Farmaajo ma arkayse hadda inuu soo kala dhex galo arrinta Laascaanood inuu xalliyo, haddana in Gedo ciidamo lagu daadiyo aanu ka hadlin oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu ku duulo meeshaasi, waxaad ka fahmi kartaa casharada aan ku siin jiray inay xaqiiqo yihiin. Ceelkaasi Holholna in ma arkayse isagu macnihii mas-uul uu ka yahay oo arrintan laga soo karkariyey macnihii dhankiisii. Hadda waad og tahay marka waxaan inaysan iska imaanin, iska dhalanin, ma arkayse macnihii arrin laga soo shaqeeyey inuu yahay. Weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in uu ka degayo magaalada Laascaanood hadday suuragal noqoto, si arrinkan loo xalliyo, si Puntland gacanta ay kula jirto aanu u guulaysan. Adigu siyaasadda haddaa akhrisid, xisaabtana ku dar in Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dowladda Somaliland, inuu ayaan dhoweyd ka degay halka loo yaqaano magaalada Dooxa ee dalka Qatar, lana kulmay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kana wada hadleen kursiga iyo arrinka ku saabsiisan ceelka Holhol, taasoo ka dhigan Somaliland inay ka yara gaabsato macnihii arrinka Muqdisho ay ka wado magaalada Laascaanood. Taasaana keentay in reer Somaliland iyo maamulka inta badan aanay ka hadlaynin. Waad og tahay shirka noocan markuu Laascaanood ka dhacayo, de ma arkayse Somaliland kama aamusteen, baqbaqdoodaa la arki lahaa, mucaaradnimadoodaa la arki lahaa, laakiin inay gaabiyeen, sidhinka ay u gaabiyeen waa dareemi kartaa, oo qolyaha hadlaayaba keliya hadda ay yihiin reer Puntland. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddaad aragteen wadaad dhahaaya waxaanba ku riyooday shalay shirkii oo Dhulbahantaha, waxaan ku riyooday aniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood lugaynayna oo bilaawaardiye ah, Insha Allah wuuna imaanayaa. Jacaylka ay u qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii xabaalaha faagtay dartii, ma arkayse macnihi, yacni haddaad arkaysay dee shaqada meesha ay ka socoto waad u jeedaa. Marka Xasanna macnihii kuma riyoonine Laascaanood inuu tegaayo. Aniga ayaa live idinkugu sheegay halkan. Waaba uu u sheegay Xoosh iyo dadkii uu u diray, wuxuu ku yidhi Laascaanood waa imaan doonaa anoo hubaysan oo habaysan ee baasha boobsiiya. Marka meeshaan dhaqaala laga urinayaa, macnihii sheekada sida loo dhigaayo ma ahan, walaa qabiil ayaan loo danaynaynin, walaa dal baan loo danaynaynin, walaa cid kaleaan loo danaynaynin. Marka baahida keeni karta madaxweyne Farmaajo in uu arrintan Laascaanood soo kala dhex galo una hiiliyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa sababay? Adiga isweydii. Haddii xataa telefoon uu ku xallin waayo, in uu soo duulo, uu Laascaanood yimaado si arrinkan uu xalliyo uuna u meel mariyo rabitaanka Villa Soomaaliya, maxaa ku duugan? Adiga isweydii. Waayahay, Soomaalida runta aad bay u necab yihiin, hana dhibsadaan haddayna dhibsanayaan, haddaysanna dhibsanayn iyagay u taallaa. Ugu dambayntii, raalli ahaada, Somaliland in yar ayay ka hadleen iyagu oo aan sidaa u badnayn, ma arkayse macnihi weliba shacabkooda iyo kuwa suldaana ama garaadda waxaa rabti ku sheeg ayaa ka hadlay. Waxayna sheegeen, ma arkayse macnihii, in ay Sanaag iyo Sool dhulkaasi ay wax ku leeyihiin. Muuqaaladoodana waad aragteen reer Somaliland, laakiin Somaliland arrinkan inta badan way ka gaabinayaan, afkooda way ka dhowraayaan, xataa maca shacabkooda in badan kama hadlayaan, iyaga oo macnihii Sool iyo Sanaag laleeyahay maamul baa loo dhisayaa, ma aamuseen. Macnihii hadalladooda waad aragteen. Fahiimo Quuje oo iyadu ka mid ah haweenka Dhulbahantaha ka soo jeeda oo golaha deegaanka Somalilandna ka midka ahayd ee Laascanood, markii dambena ma arkayse ku biirtay tiimka Siciid Cabdulaahi Deni, markii dambena ku biirtay tiimka Asad Diyaano, haddana ku biirtay halka loo yaqaano Villa Soomaaliya, oo sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ma arkayse ku tirtirtay, waraysi bay dhiibtay warbaahinta furan. Waxay sheegtay suuragal ma ahan in la igu xidho adeerkay Faratoon oo ka maqan shirka inaan keeno dowlad dhiska, macnihii Khaatumo iyo Maakhir, yacni in la igu xidho sax maahan. Dadkaas hadday maqan yihiin, waxay dhahday, annagu shaqadeennu waa qabsanaynaa, ciddii maqan loo joojin maayo, cid maqan haba yaraatee wax joojin oo loo samaynayo ma lahan, hawsheenna waa wadanaynaa. Marka hadalladaas oo dhan waxay muujinayaan sida macnihii bahashaan ay u cimaamadaysan tahay qariska xornimada, iyada oo garaadadii qaar ka mid ah macnihii aanay joogin oo bannaankaasi ay ka joogaan, in ma arkayse macnihii nimankan oo waxooda ay qabsanayaan, ha in nimankan ay waxooda qabsanayaan. Oo ma arkayse Timacadda waad aragteen, wuxuu yidhi annagu ma arkayse awalba askaraan ahayn, guulwadaynaana lagu yaqaanay, guulwadaynteenna ma arkayse macnihii haddaan qaranka Soomaaliyeed u guulwadayno maxaana dhibaaya, waatan ma arkayse hadda uu leeyahy. Marka kolley stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporationna wuxuu hadda leeyahay warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijinaysaa in baabuur gaaraya 20 tignika ah iyo hub ay taagan yihiin waqtil xaadirkan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gawaadhidaasi gaashaaman waxaa la rabay in la geeyo 3 maalmood, saddexdii maalmood ee u dambeysay in la geeyo ayaa la rabay, in la raraa la rabay, balse laakiin dowladda federaalka ayaa ku guul daraysatay gawaadhidaasi inay raraan. Waa 20 tignika ah. Dhinaca kale, waxaan kaloo xaqiijinaynaa haddaan nahay jaamacadda SMC si official ah loogu magacaabay Cabdirashiid Janan taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Warqadda magacaabista waa la qariyey, lama shaacin weli. Ma arkayse macnihii shirkii xalay u dhexeeyey Cabdirashiid Janan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kaloo fadhiyey shirkaasi wasiir Fartaag oo ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Genaraal Khaalid oo u dhashay Talamuge, islamarkaana ahaan jiray madax jebinta xarakada ururka Al-Shabaab ee amniyaadka, kadibna ma arkayse macnihii ku biiray Cabdi Iley nidaamkiisi Xabsiga dadka ku baabi'inaya Jeel Ogaadeen. Kadibna wuxuu ku biiray sirdoon uu u noqday taliyo ka mid a taliyayaasha Axmed Madoobe Jubbaland. Marka raggaasaa la fadhiyay xalay. Waxaa si officiala loogu magacaabay Cabdirashiid Janan jagada aan idiin sheegnay ee ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo. 20 baabuur oo gaashaaman oo tegna ka ah oo 3 maalmood hadda lasoo dhaafay la doonayay in gobolka Gedo laga dejiyana oo lagu guuldaraystay, hadda ayay garoonka Aadan Cadde taagan yihiin. Ciddii nagu beenin kartaa waxaa weeye idaacadda telefoonku way soo qabsan karaan, waxaa weeye way nagu beenin karaan. Marka walaalayaal, xaajadu way qasan tahay. Midh iyo labo waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii aan codsiiyo Laxamayste, haddii Ilaahay awoodale uu ka raali noqdo, hadduu joogo macnihii Laxamaystaa ina soo wacay. Marka magaalada Laascaanoodna xaaladeedu waa sidaasi, isla markaasna 20-kaasi baabuurna waa deg deg. Arrintu waa isa saar. Daraadaan kula wadaagay, waxaan ku dhahay 1000 askari ayaa la rabaa in laga dejiyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo xaaladiisu waa hadhahadha, ma sahlana. Ma arkayse, xaaladdu waa cirka.